Waxay noqonaysaa mar walba xukuumaddaasi inay ka shaqayso qancinta qabaa'ilka. Waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu iyaduna shacaac ka awood badan falcelinaha suuqa inay waxa weeyaan de ummadda ku waxa weeyaan kusoo dayso. Dadka 12 sano dhex marayay, yani waxaa la odhan karaa Somaliland 50%, 50% buu wejigooda garanaya. Cabashadu qofku wuu caban karaya, shacabku wuu qaban karaya, qabaa'ilku wuu caban karaya, laakiin waxay leedahay nidaam iyo qaab loo maray leedahay.
Magacaabisaha madaxweynaha Somaliland uu ku sameynayo madaxda ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo intooda badan dhalinyaro u badan ayaa falcelino kala duwan ay ka dhasheen, iyagoo dad badani ay si weyn usoo dhoweeyeen in madaxweynuhu door muuqda uu dhalinyarada ka siiyo ka qaybgalka miiska lagaga jaangoynayo siyaasadda dalka, halka sidoo kale dad kalena afkaarta ka duwan ay qabaan. Haddaba dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Caagine oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Waxaa weydiin doonaa bal magacaabista madaxweynuhu sameeyey sida uu arko iyo sidoo kale falcelinaha bulshada ka dhalatay. Maxamed, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland tan iyo maalintii xilka la wareegay 12-kii December, magacaabistiisii ugu horreysayna uu sameeyey 14-kii December, falcelino kala duwan ba ka dhalanaya magacaabista madaxweynuhu sameeyo. Adigoo ku eegaya ishii dhalinyarada, ku eegaya ishii siyaasiga, ku eegaya ishii aqoon-yahanka, magacaabista uu madaxweynuhu sameeyo golihiisa xukuumadda uu kusoo xulayo siday kuula muuqda?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ilaa hadda waxa weeyaan xulashadiisu waxa weeyaan waa hab leadership oo ku salaysan, waa hab leadership oo ku salaysan karti, aqoon iyo waxa weeyaan qof fahamsan curfiga maxalliga iyo siyaasadda xisbiga intooda ugu badan dadka u cugtay xukuumaddiisa. Madaxweynuhu wuxuu mariyey borosesyo iyo nidaamyo ah uu ku u qabanayo seminaaro maalmi socday, qaabkii ay waxa weeyaan ummadda u jahayn lahaayeen. Dowladnimadu waa adeeg, adeegga ummadda siday ugu qaban lahaayeen. Seminaar iyo waxa ku saabsan ayuu madaxweynuhu xukuumaddiisa dadku u cugtay u qabtay. Waxaa la odhan karaa markaa waa dad fahamsan shaqadii bulshada qaabkay u gelin karayaan. Waa dad intooda badan xisbiga ka tirsan, intooda badan waxa weeye bulshada laga soo dhex qaatay. Markaa si guud waxaan odhan karnaa habku madaxweynuhu ilaa hadda uu hogaaminayo waxa weeyaan waa habkii dowladnimo weeyaan. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeyaan kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadka laga filan karayo in uu ka gaadho baahiyaha qaran ee yaalla iyo barnaamijyada xisbiga qoran iyo hawsha guud ee qaranka u taala. Markaa madaxweynaha waxaan odhan karaynaa waa uu ku ammaanan yahay hartuu habka hogaamineed. Mas-uuliyiinta la igmaday iyaga shacabkaa qiimeyn doona waxa kaga soo noqon doona. Imankay howlgaleen, waxaa loo baahan iyaga shacabku inay qalinka iyo warqadda u qaataan in institution kasta oo qof loo igmaday in hay-addaasi u dhisan tahay qaab dowladeed iyo qaab ay sharciga ku ilaalinayso. Haddiise qofkaasi uu aragti kale oo shacabka iminka suuqa qaar badanoo ka mid a ee kasoo falkanaysa ay saamayso, waxaa markaa nusqaami kartaa adeegyadii loo baahnaa taargetkeeda in la gaadho, oo waxaa markaa meesha iman karta in shakhsiyaad iyo qabaa'il iyo koox la qanciyo. Sidaa daraaddeed shacabku marka madaxweyne had iyo jeer digreetooyin soo saaro, waxaa social mediaha ama dad badan lagu arkaa iyagoo qalinka u qaatay tirakoobka qabaa'ilka ay yihiin dadka la igmaday, halkii ay ka ahayd aragtidaasi in lagu eego waxa weeyaan aragti ah waxqabad, waxa weeyaan karti, aqoon, waxa weeyaan muwaadinnimo, qofka inuu ku qiimeynayo waxa weeyaan muwaadinnimo iyo qarannimo. Marka arrimo hooseeya oo keeni kara eex, keeni kara kala qaybsanaan, keeni kara waxa weeyaan dib u dhac qaran, mid gobol iyo mid degmo ayaa shacabka kasoo aragti qabiil bay digreetooyinka qaar ku eegi halkay kaga eegi lahayn aragti dowladeed, aragti kartiyeed iyo aragti aqooneed.
Sidaa daraaddeed beylaha weyn baa qaranka u taala. Beylahdaasina waxa ay lagu ururin karayaa waxa weeyaan iskaashi qaran iyo mid ummadeed, iyadoo aan meesha laga saarayn dhaliilaha. Cabashooyinkuna waxay leeyihin ama qabaa'il ha noqdaan ama gobol ha noqdaane, dariiq la maro oo ah mid sharci. Qabaa'ilku way caban karayaan, laakiin dariiqay ku qaban karayaan wuxuu noqonayaa in matalayaasha baarlamaanka heer gobol iyo heer degmo ugu jira iyo dowladda dhexe u qaabilsan inay kala xaajoodaan. Fariinta kuwaasaa madaxweynaha u gudbin kara ama bulshada duu soo bandhigi kara. Laakiin in bulshadu iyadu si madax bannaanka wax inay dhaliyo aan waxa weeyaan dee dariiqeedii hayn loo maro, taasi waa dibudhac weeyaan. Waxay noqonaysaa mar walba xukuumaddaasi inay ka shaqayso qancinta qabaa'ilka halkii awoodda laga saari lahaa waxqabadka, waxa weeyaan kor loogu qaadi lahaa waxbarashada, kor loogu qaadi lahaa waxa weeyaan dhaqaalaha, kor waxa weeyaan waxbarashada, adeegyada aasaasiga, nidaamyada u baahan layskula xisaabto, layskuna dabagalo ee bulshada iyo udhaxaysa waxa weeyaan iyo dowladda. Horta waa taa weeyaan. Shacabka markaa waxaan kula talin lahayn in ay aragtidoodu noqoto horta mid dowladeed, aanay mid noqon waxa weeyaan mid qabiil aanay noqon, waayo taasi dibudhac ummadeed bay keenaysaa. Cid ay wax u taraysana ma jirto. Cabashadu qofku wuu caban karaya, shacabku wuu qaban karaya, qabaa'ilku wuu caban karaya, laakiin waxay leedahay nidaam iyo qaab loo maray leedahay. Taas ayaa dacwadda loo duwaya iyada. Laakiin shakhsiyaadka la igmaday waa in kartidooda aqooneed iyo waxa weeyaan siyaasadeed waa in lagu qiimeyn weeyaan. Shacabkuna iyagaa soo sheegaya cidda ka gaabisay waxqabadka muwaadinimada ee dowladnimada u yaalay. Madaxweynaha waa la xisaabtami kartaan, laakiin cidda shacabka igmadayaasha la dirsaday soo sheegaya waa shacabkii. Qalin iyo warqad u qaata, qiimeeya. Dowladduna waxaa looga baahan yahay in ay jilciso habka ay u qaadatay shaqaalaysiinta dadka matelaya oo ay bulshada u jilciso, ay tidhaahdo nidaamkaasaan u marnay, aqoontiisa, kartidiisa, sida oo la faafiyo. Xaggii waxa weeyaan dikreetad magaciisa qura lasoo tuuri lahaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu iyaduna shacaac ka awood badan falcelinaha suuqa inay waxa weeyaan de ummadda ku waxa weeyaan kusoo dayso, oo aragtida xukuumaddu inuu noqdo mid baawara oo go'aanada la qaadanayo noqdo go'aano guud oo qaran, oo waxa weeyaan aan lagu hoos soo hoos noqon in qabaa'ilka la qanciyo mar kaste oo waxa weeyaan la centralize gareeyo. Madaxweynuhu wuxuu u madax bannaan yahay qalinkiisa dadka 12 sano dhex marayey. Yani waxaa la odhan karaa Somaliland 50%, 50% buu wejigooda garanaya. Qalinka xor ha u noqdo qof kalarka iyo gacanta lahaya haddii la geeyo waxa meesha ka baxaya ha fikirkii waxa weeyaan looga baahnaa institutionkaasi inuu ku shaqeeyo. Sidoo kale madaxweynuhu dadku cogtay waxaa la odhan karayaa 27-ka degmo doorasho ee Somaliland oo dhan madaxweynuhu cid buu ka qaatay. Waana sida loo baahan yahay hogaamintu inay noqoto oo degmo doorashooyinku ee central governmentkiisa ka dhex arkaan dowladda dhexe. Madaxweynuhu waa mid ku ammaanan yahay dhammaan degmo doorashooyinka dadka dad cabanayo cabashooyinkii oo dhan buu madaxweynuhu qanciyey. Sidoo kale madaxweynuhu door weyn buu siiyey dhalinyartii, waayo cidda meesha saartay wuxuu og yahay inay dhalinyar yihiin. Cidda isbeddelka keentayna dunida de waa dhalinyaro. Curfigii jiray iyo wixii jiray madaxweynuhu waxaa la odhan karaya xagga dhalinyarta wuu fuliyey. Awoodda quri ee jirta 70% qaranka maanta waa dhalinyaro. Waxaa saaray meesha wuxuu og yahay inay dhalinyaro haween yihiin. Madaxweynuhu labada garabba waa xusha. Garabka haweenkana waan odhan karnaa in iyagana wax laga sii qaato, eragaana waan ku dari karaa inkastoo laga sii qaato in laga qaatay. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu diiradda maanta kamarada kusoo eegay waxa weeyaan garabkii dhalinyarta, inuu diiradda kusoo eegay dadkii waxa weeye aan siyaasaddaas dowladda dhexe aan hore uga qayb geli jirin uu kusoo diray, uu kusoo daray.
Wuu ku ammaanan yahay. Waxa weeyaan waa taariikh u qoran weeyaan, taariikh u qoran weeyaan madaxweyne.
Waayahay, Maxamedow, maxaad odhan kartaa xukuumadda cusub, inkastoo muddo bilah iyo maalmo ay joogto, in muhiimadda la siiyo oo loo yidhaahdo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasa u baahan in maanta wax laga qabto taagan, maxaad talooyin soo jeedin kartaa madaxweynaha?
Waa su'aal wanaagsan. Shacabku hortu xukuumaddan wada jiriyo waxqabad baa la yidhahdaa. Dadku rajo weyn ayaa 30 November qabeen, 185,000 rajo doon bay ahaa. Hadda ma garatay? Hawl waaweyn baa yaalla, dhaqaale waddanka hoos u dhacay, kala qaybsanaan baa jirtay. Qodob weyn baa imika la qaado ah in hartutushuushkii kala qaybsanaanta ee waxa weeye dadku dhegtu taagay meesha uu ka baxay. Hadda soo maad garan? Arrintii dhaqaalahana weli su'aalay shacabka isweydiinaya, lasma odhan karo wax weyn baa iska bedelay, laakiin suuqii shaqadii shaqaaluhu ha deganaado. Laakiin waxaa loo baahan yahay si deg dega in kor lagu soo qaado oo shaqo abuur fara badan xukuumaddu iminka ku dhaqsato, hawshaa derder geliso ayaa loo baahan yahay. Cid kasta oo xadhig shaqo abuur soo jiidi karta oo qaranka wuxuu kordhinayana in la dirsado, cid kasta oo waxa weeyaan bulshada si togan ugu xidhanna madaxweynuhu inuu dirsado, ama dhalinyar ha noqoto ama qof weyn ha noqoto. Maxaa hayday madaxweynuhu shaqada looga baahan yahay iminka waxa weeye wuu qaaday, wuu wadaa, waanu kusii dhiirigelinaynaa in iminka madaxweynaha waa talooyin iyo waxa weeyaan arrintiisa lala sii taageero oo xilligii dal la qiimeynaya maygeli. Madaxweyne cugashadiiba weli bartinka kaga jira, wareegyadii ugu dambeysuu ku jiraa, qiimeyn go'aana lama qaadan karo, go'aanadii rasmiga ahaydee u yaalay isagaa wata. Hadda soo maad garan? Laakiin waxaan ugu mahad celinaynaa de xaraaradii guudna inay degtay, ummaddiina inay iska dhex aragtay profileka garabyadii, hadday dhalinyar tahay, hadday haween tahay. Dee madaxweynuhuna wuxuunbaa loogu baahan yahay inuu kasii badiyo oo aragti qaran oo guudna kula xisaabtamo mas-uuliyiintiisa, iyaguna ummadda intaa u daadejiyaan.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.